Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xaaf oo diiday inuu iscasilo, dhaqaale loo ballanqaaday iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Galmudug. Xog ku saabsan muran xoogan oo dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Dagaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso Galmudug iyo ujeedada Farmaajo ee beelo gaar ah. Warbixin ayaan idinkaga haynaa oo daawadayaal aan idiin soo gudbin doonaa. Eedeyn loo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Al-Shabaab oo burburiyey anteeno ay leedahay shirkadda Safaricom. Wararka dibadda maantana waxaa ka mid a taliyihii ciidanka Itoobiya oo la toogtay. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, mar kale waa 23-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Intaas waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu dooroon. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa diiday inuu iscasilo iyadoo oo dhaqaale loo ballan qaaday. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in xalay ilaa iyo saaka ay ka socdaan shirar kulamo gaargaar ah oo wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulka Galmudug, kaas oo xal loogu raadinayo xiisada ah kasoo cusboonaatay maamulka Galmudug ee cirka isku sii shareertay. Wararku waxay intaas kusii darayaan in kulamadii ugu horreeyay ee wafdiga ka socda dowladda iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dhacay, hase ahaatee waqti badan uusan qaadan. Waxaana lagu soo waramayaa in ergo gaar ah oo u tegay madaxweyne Xaaf ku cadaadiyeen inuu iscasilo, balse uu diiday, taas oo keentay in loo ballanqaado dhaqaale cadadeeda aan la helin. Dhaqaalahaas oo horey Fahad Yaasiin u ballanqaaday Xaaf inuu siin doono haddii uu xilka banneeyo. Xaaf ayaa ku adkaysanaya in wafdiga dowladda ee Dhuusamareeb ku sugan uu arkay inay yihiin kuwa burburinaya maamulka Galmudug, waxaana jira warar been abuur ah oo baraha bulshada la soo geliyay oo sheegaya in Xaaf uu iscasilay, taas oo beddelkeeda qoraal laga soo dhigay madaxtooyada Galmudug lagu beeniyey warkaasi. Dhinaca kale, wafdiga dowladda ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ayaa kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda Ahlu Sunna, kulamadaas oo u muuqda kuwa lagu soo afjarayo jiritaanka xileed ee madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Inta uusan ogolaan Xaaf in uu la kulmo wafdiga dowladda ayaa xiisada magaalada Dhuusamareeb ahayd mid kacsan oo qarka u saaran in uu isku dhacdhaco, kadib markii ciidamada taabacsan Xaaf ee Kaalkacyo ka yimid loo diiday inay galaan gudaha Dhuusamareeb, halka madaxda Ahlu Sunnana ay usoo jeediyeen in Xaaf uusan ka bixi karin magaalada inta xal laga gaarayo. Maalinta Isniinta ah ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb uu gaaro ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, inkastoo wax walba ay isbedeli karaan. Magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada Galmudug ayaa dadka ku sugan ay u dhegtaagayaan xaaladda kasoo kororta xiisada ka taagan Dhuusamareeb iyo go-aanka tallaabada madaxweynaha maamulka Galmudug. Markana xog ku saabsan muran dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa waxaa dhex maray dood ka dhalatay go-aankii Kenya madaxda looga dhigay kooxda xiriirka caalamiga ah ee qaabilsan burcadbadeed ee xeebaha Soomaaliya, xilli ay xiisad kala dhexayso Soomaaliya Kenya. Kenya ayaa hogaamin doonta dadaalada caalamiga ah ee ilaalinta xeebaha si dusha loogala socdo dhaqdhaqaaqa amniga muddo 2 sano ah oo ka bilaabanaysa bisha Janaayo ee sanadka soo socda 2020-ka. Sida aan xog ku helnay, madaxweyne Farmaajo ayaa ku canaantay Cawad inuusan is-hor istaag ku sameyn in Kenya madax ay ka noqoto guddigan, xilli labada dal uu ka dhex oogan yahay khilaaf ka dhashay sheegashada Kenya ee badda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta Cawad uu uga aamusay. Xubnaha ee dowladda qaar ay aaminsan yihiin inay ahayd qalad uu wasiirka yareystay muhiimadda arrintan, halka qaarna ay aaminsan yihiin in si ku talagala uu sameeyey. Cawad ayaa waxa ay qoyskiisa degan yihiin Kenya, waxaana inta badan uu u safraa Nairobi, isaga oo xitaa aan 3 beri oo isku xigta ka badan ku sugnayn magaalada Muqdisho, taas oo shaki abuuraysa.
Muranka dhanka badda ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddo soo jiitamayay, waxaana sanadkii 2015-kii ay dowladda Soomaaliya maxkamadda caalamiga ah ee adduunka u gudbisay dacwad ka dhana Kenya. Dacwadda ku saabsan muranka ayaa hortaalla maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ, taas oo laga dhursugayo inay dhagaysato kadibna ay go-aan ka gaarto. Janalka dabagalka wararka ayaad weli naga daawanaysaan. Dagaalka dowladda ay ku hayso maamulka Galmudug iyo ujeedada Farmaajo oo beelo gaar ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa hoos yimaada maamul goboleedyada uu dalku leeyahay, kuwaas oo sameeyey xilli baahi loo qabay, waxaana loo arkaa inuu yahay mid ay Soomaaliya ku degi karto kuna heshiin karto. Dowladda ay hogaanka u wada hayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waa kale ayaa u bariyey markii uu maamul goboleedyada dalka ay samaysteen iskaashi u gaar ah oo ay kaga soo horjeedaan xiriirka kala dhexeeya dowladda, balse dadaal ay ku bixisay qarash dhiig ayay ku kala dirtay midowgaas oo ahaa mid dhammaan maamulada isku haysteen. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xukunka iska casilay markii cadaadis xoogan uu kala kulmay dowladda dhexe, waxaana lagu qanciyey dhowr malaayiin oo uu qaatay. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka mid ahaa golaha ayaa waxaa la soo wareegtay dowladda kadib markii isfahan uu dhex maray isaga iyo madaxda dalka, ilaa iyo haddana way ishaystaan. Koonfur Galbeed waxaa hogaamiya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, waana musharax ay dowladda dhexe ku bixisay dhaqaale badan si uu ugu guuleysto, waxaana ku dhintay dad shacab ah qalalaase ka dhashay xaraggii Mukhtaar Robow oo dowladda kula kacday, kaas oo ahaa musharax u cadcad doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii maamulka Puntland ee doorashada looga adkaaday, waxa uu diiday wadahadallo, sidoo kalena waxa uu amray in deegaanada Puntland aysan soo geli karin madaxda dowladda dhexe intii lagu guda jiray doorashadii uu kusoo baxay Siciid Deni. Ujeedka amarka ayaa ahaa in la waayo taageero dhaqaale musharax ay wadatay dowladda oo Puntland la rabtay. Amarkaas ayaana fulay. Hadda waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey ee dowladda dhexe kursiga kaga tuurayso Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha maamulka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxa uu kala jebiyey Galmudug. Ahlu Sunna ayay hadda dowladda federaalka Soomaaliya heshiis la gashay, waxaana fudud in la jebiyo maamulka Xaaf waqti xaadirkan. Maxay dowladda uga adkaan laadahay Puntland iyo Jubbaland? Waa markhaati madoonto in dowladda dhexe ay siyaasiyiinteeda ka hergeliso maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Doorashada labada sugaya ee Jubbaland waxaa iska cad in saameyn badan aysan ku lahaan karin dowladda, sidaas uu kusoo laaban doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag ugu soo jeejeesaya dowladda dhexe, waxaana uu sheegayaa in wax wada shaqeyna uusan kaga baahnayn. Waxa uu socdaal ku tegay wadamada Etoobiya, Shiinaha iyo Imaaraadka, waxaana uu heshiis la galay shirkado kala duwan. Ma muuqato meel ay dowladda dhexe ka qasi karto Puntland oo ah maamul adag oo dhammaystiran. Sidaas si la mid ah Jubbaland ma carqaladeyn karto dowladda dhexe. Ee waa maxay sirta ku hoos duugan? Dadka waayejooga ah ayaa aaminsan inuu Farmaajo gacan bira ku qabanayo beelaha Hawiye iyo Digil iyo Milifle, isaga oo awoodda maamulka siinayo Daarood. Ila xogogaal ah ay sheegayaan in heshiis hoose uu ka wada dhexeeyo Farmaajo, Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilliga doorashada uu afgembi uu ku qabsado dalka madaxweyne Farmaajo, isaga oo dhaqaale ahaan iyo awood ahaan wiiqayo beelaha Hawiye. Waxaa xusid mudan beelaha Hawiye in ay baraarugi doonaan marka uu Axmed Madoobe uu xukunka kusoo laabto, taa oo bannaanka keenaysa qorshaha qarsoon ee dowladda dhexe. Dowladda hadda jirta ayaa samaysay dhowr arrimo oo lama ilaawaan ah si siyaasadda keligii talisnimada ah u hirgasho. Waxa uu iska horwareejiyey shakhsiyaad ka hor iman kara in ay xilka ka qaaday duqii hore ee Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, oo siyaasad ahaan iyo maamul ahaan iska hor yimaadeen Nabad iyo Nolol. Iscasilaadii waqti dheer qaadatay guddoomiyihii Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, weerarkii iyo dhaawacii lagu qaaday hogaamiyihii mucaaradka ee xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si loo cabsigeliyo shakhsiyaadka kasoo horjeeda dowladda oo caburin weyn lagu hayo iminka. Waayahay, markana eedeyn loo jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsan maamulkaas, Sheekh Abuukar Cali Xasan ayaa eedeyn kulal waxa uu jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Cusmaan Barre Maxamed. Shir jaraa'id uu ku qabtay Jowhar ayuu ku sheegay gudoomiye Cusmaan Barre uu sifo sharci darro ah uu ku hakiyey kulamadii baarlamaanka, islamarkaana uu jebiyey sharciyadii loo igmaday. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiye Cusmaan Barre haatan Muqdisho jooga dhooltus siyaasadeed, islamarkaana madaxda dowladda uu kula heshiiyey rididda madaxda maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Cusmaan Barre Maxamed, ayaa haatan ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana uu ilaa iyo hadda uusan ka jawaabin eedeymaha loo jeedinayo. Al-Shabaabna waxa ay burburiyeen anteeno ay leedahay shirkadda Safaricom. Wararka laga helaya deegaano hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarun ay shirkadda isgaarsiinta Safaricom ku leedahay dalka Kenya, islamarkaana ay burburiyeen. Xarunta la weeraray oo ku taala deegaanka lagu magacaabo Yumbis oo ka tirsan degmada Faafi ee ismaamulka Gaarisa, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada oo u hadlay booliiska Kenya iyo maamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Al-Shabaab iyo maamulka shirkadda Safaricom weli kama hadlin burburinta anteenooyinkii shirkadaas, hase yeeshee waxaa kusoo aadeysaa xilli maalin ka hor Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan booliiska Kenya uu dagaal ku dhex maray ismaamulka Gaarisa. Shirkadda isgaarsiinta Safaricom ayaa muddo hadda laga joogo 3 sano ah waxa ay dowladda Kenya ay heshiis kula gashay inay caawiso dhinaca amniga iyo sidoo kale baarista shakhsiyaadka la tuhmo, taas oo sabab looga dhigay weerarada inta badan ay ku qaadaan xarumaha shirkadda ururka Al-Shabaab. Markana akhbaaraadka dibadda. Taliyihii ciidanka Etoobiya ayaa la toogtay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in taliyihii ciidanka difaaca ee dalkiisa la toogtay, iyadoo uu qallaaso ka taagan yahay gobolka waqooyiga ee Amxaarada. Master Abiy oo kasoo muuqday telefishinka isaga oo qaba dariiska ciidamada ayaa sheegay in dhowr sarkaal oo kale la dilay weerarka ka dhacay caasimada gobolka Amxaarada ee Bahirdar. Goor sii horeysay xukuumadda waxay sheegtay in afgembi fashilmay uu ka dhacay gobolka Amxaarada. Wararkuna waxa ay sheegayaan in qadka internetka ee dalka uu go-an yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykankuna waxay sheegtay in ay ka warhayso wararka ku saabsan rasaas ka dhacday magaalada caasimada ah ee Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa sanadkii hore loo doortay ra-iisul wasaaraha, waxaana uu soo afjaray cadaadiskii ka jiray Etoobiya, isaga oo sii daayay maxaabiistii siyaasadda u xirnayd, waxaana uu sidoo kale xayiraadii ka qaaday asxaabta siyaasadeed. Balse sidaa Qaramada Midoobey ee sheegtay, qalalaaso qowmiyadood ayaa dib u soo cusboonaaday, taas oo keentay 2.4 milyan oo qof ay barakacaan. Warkii oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa inaga intaas. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doonno, nabadgelyo.